Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo u ambabaxay dalka Qatar. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo u digay cutubyo ciidan ah oo uu kula hadlayay bariga gobolka Galgaduud. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka oo maanta ka dooday sharciyo ay ka mid yihiin qaxootiga dalka. Dowladda federaalk oo shaacisay khasaaraha ka dhashay howlgallo laga fuliyey deegaanka Dumaaye ee gobolka Mudug. Taliyo hore ee ciidanka booliiska oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ugu baaqay inay taageeraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan xiisad cusub oo ka dhex aloosantay dalalka Morocco iyo Algeria oo xuduud dheer wadaaga. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka oo dhan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaabanay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ugu baxay dalka Qatar. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi wasiire ah uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo gaaray magaalada Dawxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safarkani waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Jaamac Haruuse iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Tuudisho iyo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo mas-uuliyiin kale. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in wafdigan ka socday xukuumadda Soomaaliya uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxda ugu sarreysa dalka Qatar, islamarkaana booqashadani uu ku aadan tahay horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu joogo magaalada Dawxa ee dalka Qatar waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda dalka Qatar oo ay markaasi kala hadli doonaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Qatar. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan horumarinta mashaariicda haatan Qatar ay ka fulinayso gudaha dalka iyo arrimaha bini'aadanimada. Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha Carbeed ee taageera Soomaaliya, waxaana laga xusuustaa in ay mar ahayd dowladii ugu dhow Soomaaliya sanadihii uu hogaaminayay Villa Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xukuumadda Dawxa ayaa sidoo kale waxa ay taageero u fidisay ciidamada Soomaaliya oo haatan saameynaya dib u kabasho kadib tababaro caalami ah oo ay heleen xilliyo dalkan oo ay ka socdeen dagaalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay bixisaa mashaariicda kala duwan ee Soomaaliya laga hirgeliyo oo ay ku kacayaan malaayiin dollar, kuwaasi oo lagu dhaqangelinayo islamarkaana lagu dhaqaajinayo qaar ka mid ah, kuwo kalena ay yihiin kuwo qeybo ka ah dhismaha wadooyinka iyo sidoo kale goobaha waxbarashada, halka kuwa kalena ay haatan dhammaystirmeen. Si kastaba haatee, safarka uu ku baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya islamarkaana uu ku tegay magaalada Dawxa ee dalka Qatar ayaa xilligaani waxa uu xasaasi u yahay dalalkan oo markaasi dalka Soomaaliya uu dagaal culus uu ka socdo islamarkaana kala dhexeeya Al-Shabaab, kaasi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku jira jiidda hore ee dagaalka.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dardaaran adag u jeediyey ciidamo uu kula hadlayay deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay sababtii ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay uga soo baxeen furimaha dagaalka, isagoona uga digay ciidamada xoogga dalka inay qaadan waayaan awaamiirta ka soo baxda madaxda ugu sareysa dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in siyaasiyiinta fashilinaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxa uu uga digay in mar uun la horkeeni doono sharciga.
Waxaan rabaa inaad ogaataan khawaarij meel walba oo ay dalka ka joogto inay firxad tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan khawaarij meel walba oo ay dalka ka joogto inay ka quusatay inay dalka sii joogto. Wax la yidhaahdo waxaa u soo haray maaragtaa markuu neefka dhinto lugaha ayuu maaragtaa dhulka ku garaacaa, markaasaa sidii hore markuu u noolaa si ka adag ayuu haraatida u tuuraa, laakiin waa xarakatul madbuux, qof dhintay haraatidiisii waayo. Khawaarij intaasaa u hartay. Waxaa lana ka rabaa inaan ku adkaysanno, waxaa lana ka rabaa inaan samirno, waxaa lana ka rabaa inaan la samirtanno khawaarijta. Waxaa duurka ku jiro qof diin aan difaacayn, dal aan difaacayn, qarannimo rajo ka lahayn, dowladnimo waxba ka rabin, oo keliya u hartay inuu naftiisa halligo ayaa duurka ku jiro. Wax uu rajaynaya aanan la arkin adduunya iyo aakhiraba. Maxaad u malaynaysaa anagoo dal iyo dad iyo shacab iyo ummad Soomaaliyeed difaacanayn, annaga oo difaacanayno maxaa la dhihi jiray diinteenni, annaga oo mustaqbal dalkeeni kale, inaan la samirtami weyno ama aan ayagu naga samir wanaagsanaadaan suuragal ma. Taa marka waxaa rabaa quusta ay khawaarijtu joogaan dartiinay ku joogaan, isagama imaan, dhiigay ku timid, nafurnimay ku timid, duruuf walbo oo maaragta aad idinku ku sugan tihiinay ku timid. Waxaan rabnaa marka inta hartay oo khawaarij ku hartay duruuftay doontaba ha noqotee, waxaan rabaa inaan ku adkaysano oo aan dhammaystirno. Aagagan hadda annaga ku aadannahay waa aagaga ugu adag ee rajada wanaagsan ay shacabka Soomaaliyeed ka leeyihiin. Waa aagga ugu maaragta qiimaha badan aagga hadda jira, laakiin waxaa lana ka rabaa inaan dhammaystirno waxa yaroo haray.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta hindis sharciyeedyo ansixiyey, kuwo kalena waa ay ka doodeen. Waxaa ka mid ah hindis sharciyeedka qaxootiga dalka. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka doodayaan sharciga qaxootiga, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey soconayay. Sharcigan qaxootiga ayaana sidoo kale waxaa soo gudbiyey xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana sidoo kale qaarkood waxay soo jeediyeen qodobo muhiim ah, iyagoona sidoo kale ku baaqiyay in sharcigan ansixintiisa aanan lagu degdegin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in ay si waafi ah kaga doodaan sharcigan. Xildhibaanada qaarkood ayaana sidoo kale waxay sheegeen in dalkeena xilligan uusan martigelin qaxooti fara badan, sidoo kalena sharcigan in lagu degdego aynan muhiim ahayn.
Waxaan isu gadaal usii fariisanaya, waxaan isdhahay waxaa la dhihi doonaa salaaddii baa la aadaya, laakiin maanta waxaa la yidhi salaaddii baa loo dhigo. Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa guddiga arrimaha gudaha oo ayaguna shaqo fiican soo qabtay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan dadka soo diyaariyay sharcigan oo ah runtii sharci muhiim ah. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ogaado qaxooti iyo magangale yaa loo yaqaanaa. Waxaa la rabaa in la caddeeyo ay qeexan tahay oo sharciga ku qeexan tahay yaa qaxooti ah, yaa magangeliyo doon ah, in la ogyaha la rabaa, iyada oo shuruucda dalka u taalla iyo kuwa caalamka u yaalla intaba la tixgelinayo. Ee qof Soomaaliyeed oo inta ka soo tegey magaalo magaalo kala yimid ma qaxooti baa mase waa qof dalkiisii jooga? Definition cad bay u baahan tahay in la caddeeyo. Markaan taas intaa uga gudbo, qodobka 20aad Intaan taas gudub, waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oo kaleeto qofka qaxootiga ah imise sanuu qaxooti ahaan karaa Soomaaliya ku ahaan karaa oo uu ama noqonayaa qof xuquuqda uu muwaadinka Soomaaliyeed leeyahay oo kale inuu yeesho, mise lifetimekiisa wuxuu ku joogayaa.
Bismillaah. Waxaa la yidhi horta Ilaahay tug oo tabartaada ku tug. Horta waxaa weeye innaga waxaan qabanayno iyo tabarteenna iyo wacyigeenna iyo wakhtiga jira inaan isu fiirino. Waxaan u mahad celinaynaa horta hay'addii ka soo shaqaysay iyo wasaaraddii ka soo shaqaysay iyo guddigaba waan u mahad celinayaa. Waxay maaragtay ka soo shaqeeyeen maaragtay baahi jirta iyo dhibaato ummadeed ayay ka soo shaqeeyeen. Waana waajib cid walba oo dhibaataysan in maaragtay loo asxaan falo. Waa aad bay u fiican tahay Ilaahay agtiisa iyo xag bini aadamnimo aad bay u fiican tahay. Marka laakiin waxaa la yidhi horta martidaana waa intaad soori kartid, magantaana waa intaad barisiin kartid.
Guddiga waa u mahad celinaynaa, shaqay soo qabteen. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sharcigan horta innagu dal madax bannaan baan nahay oo awood waa u leenahay inaan magangelyo doon iyo qaxooti iyo barakaco qaabilno, inaan diidnana xaq baan u leenahay. Laakiin waxaan qabaa sharcigaani kuma degdegi karno. Duruufo badan oo magangelyo doonka iyo qaxootigu ay leeyihiin oo tiro badan oo la rabo inta aan sharciga la waxayn in la buuxiyo.
Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ugu baaqay inay ka qayb qaataan taageerana dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Ciidamadii duruufaa la soo gudboonaatay amba mushkilad ha dhacdo amba farsamo xumo ha dhacdo, ciidamadii waxaa dhacday inay soo noqdeen. Waxaa la rabay deegaanada inay joogaan dad difaaco kara oo isku simi kara gurmad kale inta looga dirayo. Waxaa la rabaa marka in taa in wixii dhaca laga faa'iido oo taa aysan dhicin. Abaabulka marka la abaabulayo xureyn in lagu saleeyo lama rabo. Waxaa la rabaa in lagu saleeyo xureyn iyo deegaan haysasho. Qoladan deegaankeeda haysa karin qolo kaloo haysa kartaa la wareegaysa. Qoladaan xorey karinna qolo kaloo xoreysa karta waa la wareegaysa. Marka taa ha la ogaado, deegaan hebel iyo deegaan hebel anaa lahaa jiray waa dhammaatay. Taariikhda hadda qormaysaa muhiima, yaa xoraystay yaa ceshtayaa muhiima. Qodobka u dambeeya waxaa waaye dhaqaalaha. Dowlad cunaqabatayn saaran tahay oo dekad iyo eelaboor wax ka soo baxa kaliya askarteedii iyo shaqaalihii mushaar ku siinaysa, baja dagaal oo dagaal lagu galo inuusan meel u aalin waa ogtihiin.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ciidanka badda ee Algeria ayaa lagu eedeeyay inay talaadadii aynu kasoo gudubnay ay rasaas ku fureen 5 nin oo u dhashay Morocco, kuwaasi oo doonayay amaba watay doonyo dheereeya ee raaxada ah si qaldanna ugu dusay xeebaha dalka Algeria. Raggan ayaa ka baxay magaalo xeebeedka Saydiya ee dalka Morocco oo ah magaalo dhacda xadbadeedka labada wadan ay wadaagaan. Maxamuud Kisi oo ka badbaaday shilkaas ayaa warbaahinta dalka Morocco waxa uu sheegay in ay ka war heleen rasaas ay ku soo rideen ciidamada badda Algeria iyagoo aan wax digniina bixin. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay in rasaasta ay markiiba ku dhinteen walaalkiis Bilaal oo 29 jir ahaa iyo sidoo kale nin kale oo da'diisu 40 jir ay ahayd. Warkii caalamka ee Hiiraan aad kala socotaan waa eegta intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga waa bahdi warkooda leh nabadgelyo.